Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray barnaamijka xogta sahaminta caafimaadka iyo astaamaha dadka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNFPA. Waxaana ka soo qaybgalay hay-adaha kala duwan ee wadanka ku sugan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlay markii uu daafuray, ayaa sheegay in sahaminta caafimaadku wax badanna qarankan u tari doonto, waxaana uu ku teliyey in xogta sahaminta caafimaadka warbaahinta lagu baahiyo.
Runtii waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo daahfurka xog ururintani ama sahamintani nagu cusub oo wax badan qaranka u tari doonta, insha Allah. Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa keliya oonaan leeyahay, sidaa la sheegay, in intii af Soomaali lagu qori karana lagu qoro waa kow, in xogtaasi la geliyo joornaalada iyo telefishinada iyo maaragtay raadiyoogana in la geliyo, oo maaragtay maalinba chapter ummadda la ummaddaanu soo xogtana soo ururinay, qarankaanu soo ururinay, si dadku u garto gobol walba halkuu ku yar liicsan yahay, halkuu ku wanaagsan yahay, si loo garto. Waxaan wasaaraddan anigu aan ka codsanayaa in xogtaasi muddo la siiyo oo ay socoto, sababtoo ah bini aadan kolley wixii lasoo urushaayey plus or minus boqolkiiba in buu khaldami kartaa, wax ka dhinaan karaa, waxna ku dheeraan karaa, laakiinse boqolkiiba waxaan u qaadanaa 90 ama 85 inay dee intii badna sax tahay. Marka mar labaadkaa wixii haddana galdaloolaa laga sixi doonaa, laakiinse iminka waxaan leeyahay intii badnayd percent 85% inay saxantaan u qaadanaynaa. Mar hadday saa aan u qaadanayno, waa xog ummaddu u baahan tahay, qof kasta oo Somalilanderi.
Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo shaqogelinta Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xogta sahaminta caafimaadku ay u leedahay Somaliland iyo sidii ay uga caawinayso in la helo go'aamo ka turjumaya baahida jirta ee timaada.
Runtii presentationkan qiimaha leh ay inoo soo bandhigeen, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaa runtii farxad ii ah inaynu wada ogaano dhibaatada ay hooyadu qabto iyo ka uu dhallaanku qabo iyo ka guud ahaanba bulshadeennu ay qabto. Sidaa aawadeed waxaan marka hore soo jeedinayaa oo aan jecelahay inaan bulshadeyda la wadaago shayga ugu daranna ah dhibaatada ay hooyadu qabto ama ay habluhu qabaan ama guud ahaan haweenku qabaan, oo ugu horeeyo tacaddiga loo geysto.
Run ahaantii waxaan aaminsannahay sahankani waa sahan aad iyo aad u muhiima oo iftiiminaya arrimo badan oo la xidhiidha caafimaadka, biyaha, nafaqada, arrimaha bulshada iyo xambaarsanna xog ballaadhan oo aynu u isticmaali doono arrimo kala duwan. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto taakulo dhaqaale, ama ha noqoto aragti, ama ha noqdaan bahdii farsamo yaqaanka labada wasaaradood ee qorsheynta iyo caafimaadka oo xogta ururiyey. Intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaananu aaminsannahay in ay noo abuurmay kayd qaran oo xog ah oo ballaadhan oo loo isticmaali doono dejinta siyaasadda, samaynta qorshayaasha, falanqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale inaynu qiimeyn joogtaa ku samayn karno isbedelada ku imanaya arrimaha kala duwan ee xogtu ama sahankaasi uu xambaarsan yahay.
Runtii waa barnaamij aada u ballaaran, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeenna caalamka ee dhaqaalaha ka geystay. Waxay la tahay xogtaasu waxay sii furfuri doontaa xogo kale. Arrin kasta oo lasoo qaaday wuxuu u baahanayaa in dib loo sii eego oo lasii furfuro, oo mid walba ay ka dhalato in sahan dambe dib loo qaado, oo sababtii ay ku timi xogta tani iyo waxyaabaha keenay in lagu sii dhaadhaco. Laakiin maanta waxaynu haysannaa meel wanaagsan oo aynu ka duullo. Waxaanaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday.
Madax, mas-uuliyiin iyo wakiillo ku hadlayay magaca hay-adaha Qaramada Midoobay, Finland, UNFPA iyo wakaaladda horumarinta Somaliland ee Ingiriiska oo munaasabadaasi muuqaalka tooska ah kaga qayb galay ayaa soo dhoweeyey hawsha xogta sahaminta caafimaadka ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Amuuna Cabdi Axmed, ayaa iyaduna bilowgii hawshan warbixin ka siisay dhammaanba ka qaybgalayaashii halkaasi ka soo xaadiray, halkaasna ku soo bandhigtay xogta sahaminta caafimaadka.